Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaadaanu jecelnahayow, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Higso Meel Dheer, oo dabcan si toosaad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga Somaliland Space Channel, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Yaa laaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiiyey anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Waxaana inta badan barnaamijkan aanu kusoo marti qaadnaa dhalinyarta haldoorka hamiga iyo higsiga fog leh. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa noogu martiya Khadar Xuseen Aadan, Khadar Qaraami, oo ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waana ragga aan lagaga daba dhufan marka ay gaadho maadda iyo maadiiska. Ugu horeyn, Khadar, aan kugu soo dhaweeyo barnaamijkan Higso Meel Dheer iyo telefishinka caalamiga Somaliland Space Channel.
Waan dhawey saaxib, aad iyo aad baad mahadsantay.
Khadarow, waxaa tahay majaajilistayaasha ugu cadaad magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale mid ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa. Barnaamijkan yaala sidiisaba waxaan kusoo martiqaanaa dhalinyarta hiigsiga fogle. Kolley qof walba taariikh buu leeyahay. Waxaan filaya daawadayaal fara badan oo ku daawanaya inaanay taariikhdaada wax badan ka haynin. Bal adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahaa taariikhdaada inaad daawadayaasha ku daawanaya in wax yar u dul marto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan taariikhdeeda in yar ka taabto, kolley dee markuu qofku oday weyn yahay ama uu deyn badan jiraba, dee taariikhdiisu dee ay dheeraatahay. Aniga taariikhdooda in yaroo kooban weeye. Haddaan kuu bilaabo, waxaan anigu ku dhashay magaalada Berbera sanadkii 1996-kii. Kadib waxaan uga soo wareegay magaalada Hargeysa, iyadaan kusoo barbaaroon kusoo koray. Waxbarashadii madaarista iyo tii dugsigii primary-ga ahaa iyo kii sare baan kusoo qaatay, imkanaan ku noolahay.
Waa tahay Khadarow, haddii aan intaa kaga nimaadno taariikhdaadii, waxaad ku caan tahay maadda iyo majaajilada, gaar ahaan bedelida heesaha. Wadigii hore u yidhi waan toosiyaa. Barnaamijkan intiisa badanna waxaanu ku eegi doonaa bal heesihii aad kala badbedelaysay. Heestii kugu horreysay, Khadarow, aad bedesho maxaad ka xasuutaa?
Waxay ka xasuustaa heestaa Nolosha Cusub Soo Dhowey, hees la odhan jiray ayaa iyada ayaan toosiyey.
Oo toosisay, maad bedelin oo toosisay?
Haayo, beryaha iyadoo suuqa aada ugu jirtay baa dabeedna anigana gacantii soo gashayo, kadibna heestaasa igu horreysay heesaan adigu Wax bedelo ah.
Toosiso. Marka maxaa kugu dhaliyay heestaa Nolosha Cusub Soo Dhawey, oo dee nolol cusub aa la soo dhaweyn? Maxaad kugu dhaliyay inaad heestaa bedesho?
Niyo waxay igu dhaliyey horta badanka heesaha aan bedelo waa kuwa anigu jecelahay, saan dhowr jeer hore sheegay. Markaa sidaa daraaddeed baan anigu ereyada abwaanka uu sameeyey un baan anigu iska tuuraayo, dabeedna ereyo cusub baan gashadaa. Markaa sidaasumaan heesta marka anigu aan dadba jeclaado un baan anigu ereyada intaas ka bedelo, laxankaan kasoo qaata, dabeedna ereyo cusub baan kugu darsadaa. Marka heestaasay ahaydoo heestaa Nolosha Cusub Soo Dhaweey bay ahaydoo, markaa iyadunba laxanka ka qaatay, kadibna ereyo kaloo cusub baan ku darsadaa.
Ereyga cusub baad saaratay.
Ah.
Maxay odhanaysaa heestaasi?
Heestu markaa waxay odhanaysaa: naf yahay cashaquu ka galay naf kale ciwaankeediye, Facebook casuumane, khadku wehel moodaysay, moodaysay, khadku wehel moodaysay, waxaan kugu idhi ha caban, friends-ka, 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 friends-ka ka calmaan ku idhi, cawana, cawana, cawana codso baan ku idhi, cawana, cawana, cawana codso baan ku idhi. Ereyadaasaan ka xasuustaa heestii, inkastoo waqti hore ahayd.
Marka waxay heestaasi ahayd heestii kugu horreysay aad bedesho.
Ah.
Waa heestii Maxamed Saciid BK. Marka magac mau samaysay kale adigu?
Iyo mayo, badanka niyo heesaha markaad bedelo ama aan idhaahdo aan toosiyo, badanka niyo magacyaba ma sameeyaba. Qaar way jiraan, laakiin aan u sameeyaa waqtiyada qaar.
Aad magacyo u samaysaa? Marka bal waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabtay heesaad magac u samaysay, magacii hore intaad ka qaaday, aad intaad saaratay midhihii, wadigii yidhi laxanku ma qaata, midhahan saartaa, kadibna magacna aad raacisay. Bal taana noo soo qor, Khadarow.
Hees baa jirtay beryo dhexeeyada aan toosiyey. Heestaa Dabar baa la yidhaahdaayo. Anigu waxaan u bedelay markaaba heestaan ku bedeshay magaceeda Dhanjaf baan u bixiyay anigu.
Dhanjaf?
Haa.
Magacii horead ka rartay?
Haa. Markaa heestaas iyadu waxay tidhaahdaa: marqaan waa dareen cudur weeye aadmiga.
Maskaxdooda dega oo waalida ku daare. Ana doonistiisii kafaniyo faraskiyo mawlidiga markaan cunay rajaf baan ka qaade. Adigaan sigarkiyo kaa helay kabiriidike, jabis qaliyo wacan ugu deeqa hunoy. Heesaasaa ka mid ahoo dabar baan dhajaf baan u bedelay.
Dhajafaad bedeshay. Markaa guud ahaanba waxaad soo koobtay balwadii oo dhan iyo weliba qaadkii weli jabiska la odhan jiray. Khadarow, marka laga yimaado heesaad bedelso, waxaad leedahay magac weyn baad leedahay, Qaraami. Wuxuu ka turjumayaa waxyaabihii hore loo soo maray. Muxuu magacaas kuugu baxay?
Iyo magacaas wuxuu ku baxay wakti adigu sii horreysay buu ahaayo. Markan iyo dhalinyaradu heesahan dambe ee adigu Maraykanka oo kale ay dhegeysanayaan ama heesahan fanaaniinta cusub ay qaadaan, ay odhan jireen, iyo maad naga daysaan ood kuwii hore nagu tuurtaan. Kuwee markay yidhahdaan dee kuwii qaraamiga ahaa ee Axmed Mooge iyo Saarada Khadar Daahir iyo fanaaniinta noocaas aad u jecelayn moogta heesahooda oo dabeedna waxaan ma fahmayno oo dad dhalinyaraduna badankan iyo bahalkan ka manqeeya necab yihiin moogta codkiisa oo muusigan cusub iyo casrigan iyo waxbay ka helayaan. Oo sidaa daraaddeed markii dambe igula coloobeenba markaan soo ag fadhiistaba, arwaa kankii qaraamiga jeclaa bay odhan jireen.
Saasaa lagugu yidhaa Qaraami.
Saa dada qaraamiga isaga bixiyay.
Waa tahay daawadayaasheed, waxaan jecelnay inaad ka dherigteen Abwaan Khadar sababta loogu bixiyey Qaraami. Waana filaya inaad haysaan qaar ka mid a heesihii uu bedelay. Dabcan waxaan hore ugu sii socon doonaa barnaamijkeena Higsa Meel Dheer oo aan filaya inaanay fari ka qodnayn. Khadarow, daawadayaashu way soo daawadeen heesa aad bedeshay, mana bedeshay heesoo keliya, waxaa jira riwaayado aad hal abuurtay, sidoo kale waxaa jira heesa aad samaysay, waxaa jira gabayo. Bal maxaad jeclaan caawa inaad halkan nooga soo qabato gabayadaada mid ka mid ah?
Waxaan jecelahay haddaan xagga heesaha ku horeeyo hees kooban oo magaceeda la yidhaahdo Ciyow baa la yidhaahdaa.
Ciyow.
Ha, ciyow baa la yidhahdaa. Marka ciyowgu waa shimbir yaroo adigu duulimaad badan oo roobabka iyo cidlada iyo adigu waxyaabahaas ka ooyaa moogta. Marka waa xayawaanadan miyiga ku nool buu ka mid yahay ee duurjoogta ah. Marka waa hees aada u kooban. Marka waxaan tusaale uga dhigayay dhalinyaradu markay adigu hablaha rabeen inay jacaylka ama caashaqa u sheegaan, inaanay markiiba ku odhan waan ku jecelahay, balse ay meel uga soo wareegaan oo asiimantay fara badan fara badan bayna inta loo dhiibaa isaga uga soo shaqayso. Kadib baa jacaylka markaa loo dhiibaa.
Waan gartay.
Marka heestaasi aad ba u koobantay, waxay odhanaysaa: ma og tahay ciyowguba carro laga hayaamiyo, colaadihii iyo roobkii iyo cidladuu ka ooyaa, geeluna caweysku cashaduu hamuun qabo, cakuwa baxtaraaraa oo caynta jiidhaa, cawshaba jaxeedhkaa cirka sare ka faasho, falaguu cabbirayaa iyo sabanka caanood, cunugeeda hooyadu cidlo kagama roorto, cad ku yaalla weeye, adiguna ha caasiin, laabtaydan kuu culan, ha canaadin waa kow, hana ciilin waa laba, nafta kugu casuumiya cidhifkaaga ila qabo.
Ayay odhan tahay.
Hees aad u kooban bay iyadoo.
Marka Khadarow, bal markaan dhex gelino maansooyinka ama aan yidhaahdo heesii, tix iyo tiraabo kale maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, tixdu waa hadal wixii qaafiyadaysan sida gabayga, geeraarka, jiiftada iyo intii la halmaasha. Tiraabtuna waa hadalkan caadiga ah isagoo aan qaafiyad lahayn, sida sheekooyinka, sheekafaneeda, waxyaabahan kale la qoro, curisyada, kuwaasaa tiraab noqonaya.
Tixduna waxay noqonaysaa kale?
Tixdu waa wixii qaafiyad leh, hadday noqoto gabay, geeraar, jiifto, waxyaabaha adigu gabayada oo kale hoos yimaada ee adigu magaceedu maanso isku hoos imanayso.
Iminka marka la joogo waqtigan oo kale, badan hal abuurku wuxuu idhahdaa ama maasiyahanku wuxuu ka gabiyaa xaalad iminka taagan oo kale. Iminka wadagta waxaa waddankeena ka taagan sixir barar aafeeyey guud ahaanba shacbina reer Somaliland. Ima ka tirsan tix isaga?
Mayniyo taa kamaan tirin, laakiin niman abwaano saaxiibadayabaa dhowr jeer ka yidhi, marka iyaguna toodaasumaan u daayo, toodaas maan la qaybsanaya anigu.
Iyaga halka kamaad soo qadan, intaasaad u daysay.
Ha.
Khadar, waxa ku daawanay dadweyne aad u fara badan. Waxaa jira taageerayaal aad ku taageero oo ku xidhan sugaanta, hadday noqoto heesaha toosis oo kale. Yaad jecesha halkan ka salaanto?
Waxaan jecelahay horta dhammaan ummadda islaamka intii garanaysa iyo intii aanay garanayn, intaan garanayo iyo inta aanan garanayn, rag iyo dumar, odayaal iyo carruur, waayeel, dhammaantood horta aad baan u salaamaya. Iyo inta halkan stuudiya waqtigan igula sugan saaxiibadeeda aadka u jecelahay, inaan garanayo inaanan garanaynba.
Waxaan filaya inay kaa sugayaan hees kale. Heesihii aad toosinaysay maxaad noo soo qabanaysaa markana?
Waxaan soo qabanayaa hees Magacaanan u bixin, laakiin ka mid ah heesahan adigu waay cusub ee waqtiyadan dhaweyd fanaaniintu ay qaadeen. Heesta markaa daawadayaasha uga hordhici maayo heesta aan ka dheegay, laakiin kadis baan kaga dhigayaa. Heestu markaa waxay tidhaahdaa: dubaabku waa deeqale, falxumootu daayinkeed ilka raaran, xayad xayad ilka raaran, ilka raaran, ilka raaran ugu daray. Xayaadey commenti iyo like badan dadku tuukuwaale doqon lagu tilmaamay. Allow allowda way waalantee, caqlina sii doora. Allow allow sii maskax saafiyoy, dadka kula heshiiso, way kula heshiiso, amiin. Dadka kula heshiiso, amiin. Way kula heshiiso, amiin. Dadka kula heshiiso, amiin.
Waa tahay in Khadar Qaraami waxaa ku jira heestan dhashay magac Xayaad, weliba Xayaad oo in badan aad ku taxdiyey magacan Xayaad. Ma heestu maad iska soo dartay mise waa qof aad heestu ay ku socoto?
Maya, heestii markeedii hore magacu ku jiray, intii aan anigu aanan toosin bay magacu markeedii hore ku jiray, kadibna waxaan siiya iskaga jiray magaca iskaba daa.
Magacii maad kusoo qaadatay?
Magaceeda kusoo qaadatay.
Khadarow, markanaad heesaha bedelayso, kulle abwaan baa sameeyey midhaha, fanaano ku luqeeyay, iyagoo kale miyaad carqalad kala kulmin?
Niyo horta dee fanaanka waxaanu isugu nimaadnaa iskaba yarba, abwaanka ayaan ujeedaa. Abwaanka waxaanu isugu nimaadnaa iskaba yaroo dee anigu abwaan wixiisa dee anigu maan qaadan ereyadiisii, dee anigu waanu dhigo, dee anigu laxan kumaan qaatay.
Waa tahay.
Kulle ninkaanu dee anigu haddii wax isku qabsanayo aan wax isku qabsanayna waa ninka laxamiistaha. Ninka laxamiistaha weeyaan.
Laxankiisa qaatay?
Haa, laxankiisa aan qaatay ninka, laakiin uu fan abwaanka waxba isuguma nimaadno, ereyadiisa ma qaato, ereyo cusub anaa gashadaa, laakiin laxankumaan ugu qaatay.
Haye, fanaanku kale midaa soo iman karin?
Fanaanku isaga laftiisa waxaa loo keenayba oo wixii abwaan baa soo sameeyey, laxankii waa la saaray, muusigii nin baa garaacay, isagu wuu ku looqeynaya.
Waa tahay abwaan Khadar Xuseen Aadan Qaraami, waxaan ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, waqti badanna waana soo qaadnay. Maxaad jeclaan lahayd inaad kaga tagto oo aad ku macasalaamayso daawadayaashaada xushmada mudan iyo weliba taageerayaashaada sida xoogan kugu xidhan?
Waxaan kaga tegayaa hees aan hore uga dhacayn, heestaasaa rabay inaan kusoo gebagabeeyo.
Waad kusoo xidha barnaamijka.
Haa, heestaa waxay markaa odhanaysaa, waa heesaha kamid a heesahan toosiyaba kamid tahay. Marka heestu waxay odhanaysaa: sow asaga inayay yari kama eegayn, sow inkartaay aqalkiinii aadismaan odhan, sow islaantiyo ha hele odaygeedii, ha hele odaygeedii igumay tuman, sow shariifoy shaha caashaqa ina shubanana sharad kuma gelin, sharad kuma gelin, sow shariifoy shaha caashaqa ina shubanana sharad kuma gelin. Heestaasaan jecelahay inaan kusoo xidho barnaamijka.
Taasaad ku macasalaamin lahayd daawadayaashaada. Waa tahay, kulle guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Ma jirtaa cid si gooniya oo aad halkan uga salaamayso oo aad xasuusta intaad barnaamij ku jirto?
Wallaahi niyo dadku aad bay u fara badan yihiin, haddaan hebel iyo hebel idhaahdo dee ma soo koobi karayo. Oo kolay qola odhanaysa niyo annaga maxaad nooga tagtay, iyo anigu ilaaweeyo, aniga ogaan buu iga tegay, wax noocaas. Dhammaan iyagoo isku duuban, intaan garanayo intaanan garanaynba.
Maxaad leedahay?
Dhammaantiinba waxaan leeyahay Aad baan u salaamay.
Si guud waa salaamtay. Waa tahay, daawadayaasheeda aanu jecelnahay oo guud ahaanba intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni toddobaadlaha Higsa Meel Dheer oo si toosaad uga dheehanayseen telefishinka caalamiga ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaa noogu marti ahaa Khadar Xuseen Aadan, Khadar Qaraami, oo inta badan ka mid ah ragga aan lagaga daba dhufan maada iyo majaajilada ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijka si toosa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Dhinaca kaamarada waxay gala qayb qaatay Naasir Bare Maxamed Abyan Buste iyo Maxamed Ducaale Cabdi. Inta ku kulmi doona mid lamida barnaamijkan, waxaan iskaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.